Magacey Shamsa aa dhahaa, waan agoon, aabahey waa iga dhintay.
Koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya waxaa ku nool carruur isugu jira agoon iyo kuwa danyar ah, qaarkood ay naafo yihiin, kuwo aan lixdooda lixaad aan dhammaystirnayn. Halkan waa Kaam Badbaado. Dhowr mar ayaan warbixinno ka soo tibannay xaaladaha halkan ka jira. Markii ugu dambeysay kaamkan waxaan gaarsiinay biidhaamintii ugu horreysay oo ay noo soo wakiishteen shacabka Soomaaliyeed. Sidaan aad u jeedaan, waxaa muuqaalka ka muuqda carruur isugu jira kuwa naafo iyo kuwa agoon ah iyo kuwa ka soo jeeda qoysas danyar ah. Codkooda iyo muuqaalkooda markaad dhammaysato, waad dareemi kartaa carruurtan in ay mudan yihiin in la caawiyo oo la garab istaago. Waxaa nagu soo wajahan, haddii Eebbaweynaha inoo oggolaado, maalin farxad badan, kana mid ah maalmaha dadka muslimiinta iyo qof walba oo wax haysta u dabaaldegayo. Maalinkaas waa maalinta Ciidulfidriga. Waxaa jira carruur waalidkooda wax haysta oo si farxad leh ku ciidaya, laakiin carruurtan ma haystaan farxadda. Haddii aynun garab siin, subaxa kaamka ayay iska joogayaan iyagoo ilmayn doono, maadaama aysan haysan dhar ay ku ciidaan. Waa kuwan qaar ka mid ah carruurta oo nala hadlay iyo waalidiin haysta carruur agoon iyo rajo isugu jira oo aysan u awoodin wax lacag ah oo ay dhar ugu soo gadaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka codsadeen in ay soo ciidsiiyaan, tusaale ahaan dhar ay ku ciidaan inay helaan si carruurta kale ee ciidaya ula ciidaan.
Waxaan degan kaamka Badbaado. Ilmo agoomina haasta, lix caruur oo agoon ah haasta, dhar iid uma haayo. Waxaan ku codsanaa ilmaha dhar iid inaa noogu keentiina idinku codsanaynaa.
Waxaan nahay qof dhibaataysan, baadiyaa ka imaanay. Hal gabaraa haystaa oo agoon, cunug yar rabaa, hadda gurigaasay ku jirtaa, aabaheed oo dhintay.
Waxaan deganahay kaamka Badbaado. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed inay dhar ciid noo gadaan. Dadkeena walaalaha way ciidayaan, anina wax aan ku ciidna ma haysano. Inay dhar ciid noo gadaana doonaynaa.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay dhar ciid noo gadaan. Ficaynu dhan way ciidahayaan, anagana inaa ciidnaa rabnaa. Dadka inay dhar noo gadaan ayaan rabnaa.
Waan agoon, aabahey waa iga dhintay, habartey lee ii nool, dhar iidna ma haysto. Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dhar iid ay ii gadaan.
Dhar iid iyo kobo iyo surwaal iyo dhar ay jeeb.
Ficey waa ii tahay, anna dhar iid ma haysto. Dadka Soomaaliya oo dhar iid ii gadaan aan rabaa.
Inaa oo lii caawiyo oo meel daawo eh iyo waa gaajaysan, saaka shax mala karanin. Had waa kana waa iska dhacaasaan u jooga. Had marka inaa wax lii siiyo, saaka shax mala karanin. Dharka iida mbaahanyo, war kasta mbaahanyo, curyaana yahay. Had waa ka surunka baa karwaaysanyo.